Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka Somali Cable stuudihiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka oo xilligan oo kale aad daawataan. Barnaamijka waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo weliba TV-ga Somali Cable. Haddii eebe laga helana, waxaa xilligan ku tartamaya degmooyinka Xamar Jajab iyo Yaaqshiid oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Labada degmo ee xilligan halkan ku sugan guul ayaan u rajaynaynaa hadduu eebaha idmo. Sida caadada ana waxaa la weydiin doonaa min lix su-aal, wadarta guud su-aalahana waa 12. Barnaamijkan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Somali Cable, saan hore idinkugu sheegayba, maamulka gobolka Banaadir ayaan ugu mahad celinaynaa taabagelintiisa. Haddii Alla laga helana, tartankeenna waxaan rajaynaynaa in maanta labada degmo ay si wanaagsan uu inoogu soo idlaan doono, halkanna labada degmo mid un ay guuleysan doonto. Guddiga barnaamijka waa anigoo Cabdifatax Macalin Nuur ayaa idinla socodsiin doona. Maxamed Ciise iyo weliba Maxamed Amiin ayaa guddiga inoo fadhin doona. Dhanka farsamadana waa Cabdiraxiin, kaamaradana waa Ismaaciil Orrid iyo weliba Farax UK. Marka hore tartanka intaan gudagelin, Maxamed Ciise aan kusoo dhaweeyo si labada lambar oo inoogu qabto, gaar ahaana labada degmo, degmadii su-aasha lagu bilaabi doono. Maxamed, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay, Qays. Waxaan idin rajaynaynaa labada degmo ee tartamaya guul iyo gobonnimo hadduu ee baraalli ka noqdo. Waxaan halkan ku hayaa laba warqadood ay ku kala qoran tahay A iyo B. Waxa ay ka dhigan tahay inay halkan inoo yaalaan laba warqadood ay ku kala qoran yihiin su-aalaha la weydiin doono, oo ay ayagana ku kala qoran yihiin A iyo B. Haddii aad qabsato A, waxay ka dhigan tahay warqadda A su-aalaha ku qoran in lagu weydiin doono. Haddii B aad qabsatana, waxay ka dhigan tahay in su-aalaha B ku qoran warqadda ah lagu weydiin doono hadduu ee baraalli ka noqdo. Nasiibkiina ayaa idin saacidi doona. Waxaa idinka codsanaynaa inaad soo dirsataan min hal qof oo idiin qabta nasiibka qofka noqonaya su-aalaha qofka lagu bilaabi doono. Hal qof soo dirsada degmada Xamar Jajab, degmada Yaaqshiid iyana hal qof soo dirsada oo idiin qabta warqadaha nasiibkiina. Ee haddii aad qabsato, waxay ka dhigan tahay in su-aasha lagugu bilaabi doono warqadda ee wax alla oo ku qoranna in aday lagu weydiin doono. Xagga usii jeesta.
Sii jeesta.
Noo sheega qof walba ay degmada uu ka socdo. Degmada Yaaqshiid B.
Waa yahay.
Xamar Jajab A. Waxay ka dhigan tahay in mar walbaa su-aasha lagu bilaabi doono Xamar Jajab, mar walbaana su-aasha loo dabamarin doono degmada Yaaqshiid. Su-aalaha ku qoran warqadan A waxaa la weydiin doonaa degmada Xamar Jajab. Su-aalaha kale ee ku qoran warqadda B na waxaa la weydiin doonaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaa idinku wareejinayaa Cabdifataax Macalin Nuur Qays, guddoomiyaha guddiga, iyo inuu su-aalihii inoo bilaabo.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, Maxamed Ciise. Daawadayaal, sida aad wada arkayseen ba waxaan samaynay qorituurkii, gaar ahaan labada degmo, degmadii su-aalaha lagu bilaabayo. Nasiib wacan ayaan u rajaynaynaa labada degmo ee ka wada tirsan gobolka Banaadir ee xilligan halkan ku tartamaya, waa degmooyinka Xamar Jajab iyo Yaaqshiid. Waa hagaag, su-aalihii ayaan gudagelaynaa. Barnaamijka waxaan ugu mahad celinaynaa uu su-aalaha soo diyaariyey City University, hoyga tacliinta waxbarasho oo sare. Waa hagaag, Xamar Jajab ayaa iskale su-aasha. Su-aasha ugu horeysa waa Xamar Jajab. Xamar Jajab, dhagaha fura, waa su-aal diini ah su-aashan. Sheeg magacyada saddexda suuradood ee ay ku dhammaato sujuudu tilaawa. Aan idinkugu celiyo mar kale, waxaan idinka doonayaa sheeg magacyada saddexda suuradood oo ay ku dhammaato sujuudda la yidhaahdo sujuudu tilaawa. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, Xamar Jajab, waxaan idinka doonayaa sheeg magacyada saddexda suuradood oo ku dhammaato sujuudda la yidhaahdo sujuudu tilaawa. Waxaan filayaa in aad garateen suuradahaasi, waad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o.
Waa hagaag, Xamar Jajab, jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi waaalihi wasaxbihi wasalam. Tartamayaasha degmada Xamar Jajab insha Allah waxay kaga jawaab celinayaan Suurat Alacraaf wannajmi iyo Suurat Aliqra ama Suurat Alcalaq.
Waa hagaag, su-aashaasi diiniga ah, su-aasha koowaad ee tartanka lana weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab, jawaabta ay ka bixeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Xamar Jajab waxaa la weydiiyey su-aasha ugu horreysay ee tartanka oo ahayd sheeg magacyada saddex suuradood oo ku dhammaata sujuudu tilaawa. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Suurat Alacraaf, Suurat Najmi ama Iqra ama Alcalaq oo ah suuradda saddexaad.
Hambalyaan leenahay degmada la yidhaahdo Xamar Jajab su-aashaasi diiniga ah siday u garteen. Yaaqshiid ayay dhankooda ku foorartaa. Yaaqshiid waa su-aal diiniya, waana dhankiina, waana su-aasha labaad ee tartanka, waana su-aal diiniya. Sheeg magacyada saddexda suuradood oo magacyadooda ay ku xusan yihiin dhammaadka suuraddooda. Aan idinkugu celiyo. Sheeg magacyada saddexda suuradood oo magacyadooda ay ku xusan yihiin dhammaadka suuraddooda. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Yaaqshiid. Sheeg magacyada saddexda suuradood oo magacyadooda ay ku xusan yihiin dhammaadka suuraddooda. Waxaan filayaa Yaaqshiid su-aashaas inaad garateen oo aad ka jawaabin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Hagaag, Yaaqshiid, jawaabta.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cumar Maxamuud, waxaan ka socdaa degmada Yaaqshiid. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa Suuratu Nnaas, Suuratu Lmasad, Suuratu Lmaacuun.
Waa hagaag, su-aashaasi diiniga ah oo ah su-aasha koowaad ee dhankooda degmada Yaaqshiid la weydiiyey, jawaabta ay ka bixeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha labaad ee tartanka ahna su-aasha koowaad ee dhanka degmada Yaaqshiid oo ahayd sheeg magacyada saddex suuradood oo magacyadooda ay ku xusan yihiin dhammaadka suuradaha. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Suuratu Lmasad, Suuratu Lmaacuun iyo Suuratu Nnaas.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay Yaaqshiid su-aashaasi jawaabteeda siday u garteen ee diiniga ah. Waxaad moodaa in labada degmaba ay aad u loolamayaan amaba su-aalahaba aysan ka fakanaynin, gaar ahaan su-aalihii diiniga ee koowaad min hal min degmadaba hal xaba aan siinay ay ka wada jawaabeen. Su-aasha saddexaad ee tartanka waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa meydka xalaasha ah. Waxaa iska leh degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, su-aasha saddexaad waa dhankiina. Waxaa laidinka doonaya waxaad sheegtaan meydka xalaasha ah. Mar saddexaad aa idinkugu celiyo Xamar Jajab, waxaa laidinka doonaya waxaad sheegtaan meydka xalaasha ah. Xamar Jajab, waxaan filayaa su-aashaas inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Rasuulillahi waaalihi wasaxbihi wasalam. Anagoo ah tartamayaasha degmada Xamar Jajab, su-aashaas waxay kaga jawaabaysaa insha Allah labada waa aljaraad wasamak ama anyaxa iyo malaayga.
Waa hagaag, Xamar Jajab, su-aashaasi dhankooda ee saddexaad ee tartanka jawaabta ay ka bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha saddexaad ee tartanka ahna su-aasha labaad ee la weydiiyey degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Su-aasha waxay ahayd sheeg meydka xalaasha ah, waana ayaxa iyo kalluunka.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay degmada Xamar Jajab. Yaaqshiid ayaa iskale su-aashan. Yaaqshiid, dhagaha fura, dhawaa dhankiina, waana su-aasha afraad ee tartanka. Waxayna u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan dhiigga xalaasha ah. Waxaan idinka doonaya waxaad sheegtaan dhiigga xalaasha ah. Aa idinkugu celiye mar kale, waxaad sheegtaan dhiigga xalaasha ah.
Yaaqshiid, waxaan filayaa su-aashaas inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray waana.
Hagaag, Yaaqshiid jawaabta.
Magaca waa Axmed Xasan Xuseen, anagoo ah tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Haddii aan isku dayo jawaabta, waxay noqon doontaa beerka. Beerka.
Waa hagaag, su-aashaasi Yaaqshiid jawaabtay ka bixiyeen hadday tahay sax ama qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Xamar Jajab ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha. Jawaabta Xamar Jajab.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah waalihi wasaxbihi wasalam. Xamar Jajab waxay kaga celinaysaa insha Allah alkabad waatixaal, ama baarmadaha ama iyo baarweynaha, beerka caadiga iyo baaryaraha, alkabad waatixaal.
Waa hagaag, su-aashaasi degmada Yaaqshiid soo hareer martay, si ka faa'iidaysana ugu gudubtay degmada la yidhaahdo Xamar Jajab. Jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama khalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey degmada Yaaqshiid waxay ahayd sheeg dhiigga xalaasha ah. Jawaabta ay ka bixiyeen waa ay qaldeen. Xamar Jajab waxa ay ka faa'iidaysteen halkaa oo waxay haystaan hal dhibic. Sababtu waxay tahay Yaaqshiid su-aasha iyada oo haaf ah ayay ka jawaabeen. Shuruudaha noo yaalan waxay ahayd haddii aad ka jawaabto su-aal haaf ah waxay ka dhigan tahay inaadan gebi ahaanba ka jawaabin. Jawaabtoo sax ah, dhiigga xalaasha waa beerka iyo beeryaraha.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay degmada faa'iidaysatay. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka tartan aqooneedka ee bisha Ramadaan ee telefishinka Somali Cable. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo gacan weyn ka geysanaya taabagelinta tartankani. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa oo su-aalaha naga saaciiday City University. Waa hagaag, su-aasha shanaad ayaan gudagelaynaa. Waxaa iska leh degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab ayaa iska leh. Xamar Jajab, su-aasha waxay u dhacaysaa: soo saar inta mool ee ku jirta 44.8 litir oo neef hydrogen ah. Aan idinkugu celiyey mar kale: soo saar inta mool ee ku jirta 44.8 litir oo neef hydrogen ah. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Xamar Jajab: soo saar inta mool ama inta moolis ee ku jirta 44.8 litir oo neef hydrogen ah. Waxaan filayaa Xamar Jajab su-aashaasi inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane.
Xamar Jajab, waqti waa idinka dhacay. Jawaabta Xamar Jajab, halka daqiiqii barka aad haysateen waa idinka dhammaaday. Jawaabta ayaa idinkaga fadhiyaa Xamar Jajab.
Bismillah.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allah degmada Xamar Jajab waxay kaga jawaab celinaysaa 2 mool.
Waa hagaag, su-aashaasi chemistryga in la weydiiyey degmada Xamar Jajab ahna su-aasha shanaad ee tartanka, jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama qalad guddiga barnaamijka.
Xamar Jajab waxaa la weydiiyey soo saar inta mool ee ku jirta 44.8 liitar oo neef hydrogena. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 2 mool.
Hambalyaan leenahay Xamar Jajab. Yaaqshiid ayaa iskale su-aashan, waa su-aal chemistry, waana su-aasha lixaad ee tartanka. Yaaqshiid, dhagaha fura, soo saar inta moolis ee ku jirta ama ku jiri karta 56 litir oo neef hydrogen ah. Idinkugu celiyo mar kale, soo saar inta moolis ee ku jiri karta 56 litir oo neef hydrogen ah. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Yaaqshiid, soo saar inta mool ee ku jiri karta 56 litir oo neef hydrogen ah. Yaaqshiid, waxaan filayaa su-aashaas inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a. E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodane.
Yaaqshiid, jawaabta.
Bismillah, magaca Dayax Nuur Maxamuud, kana socda degmada Yaaqshiid. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelin biidni illahi alkariim waa 3 mool.
Waa hagaag, Yaaqshiid, su-aashaasi chemistryga jawaabta ay ka bixeen hadday tahay sax ama khalad guddiga barnaamijka.
Yaaqshiid waxaa la weydiiyey soo saar inta moolis ee ku jiri karta 56 liitar oo neef nitrogena. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa hagaag, hadday ka faa'iidaysanayaan Xamar Jajab. Xamar Jajab, jawaabta.
Bismillah, Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi wasalam. Degmada Xamar Jajab waxay kaga jawaab celinaysaa insha Allah 1.75 oo mool.
Waa hagaag, jawaabta ay bixiyeen iyaguna hadday sax tahay ama khalad tahay guddiga barnaamijka.
Xamar Jajab su-aashaasi soo hareer marta degmada Yaaqshiid iyana kama aysan faa'iidaysan. Su-aashu waxay ahayd soo saar inta moolis ee ku jiri karta 56 liitar oo neef nitrogena. Jawaabtu waa 2.5 mool, waa 2.5. Yaaqshiid 3 ay yidhaahdeen oo 0.5 ayay raaciyeen.
Waa hagaag, weli waxaad la socotaan daawadayaal barnaamijka tartan aqooneedka bisha Ramadaan oo ay soo kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo weliba telefishinka Somali Cable. Su-aalahana waxaa soo diyaariyey jaamacadda City University. Waa hagaag, waxaan weydiinay labada degmo min saddex su-aal. Dabcan qaybtii dhextaalka ayaan soo gaarnay, bal halka laka marayo labada degmo iyo su-aalaha waxaan rabaa inaan guddiga ku wareejiyo si ay bal inoogu sharxaan halka dhibcaha la kala marayo labada degmo ee halkan ku tartamaysa, waa Yaaqshiid iyo weliba Xamar Jajab. Soo dhawo Maxamed.
Waa mahadsantahay Qeysow. Labada degmo waxaa la weydiiyey saddex saddex su-aalood. Degmada Xamar Jajab haddaan ku hormaro, waxaa la weydiiyey saddex su-aal. Saddexdoodii su-aal way ka jawaabeen, su-aal ka faa'iidaysi ahaydna way ku darsadeen. Sidaas waxay ku heleen 7 dhibcood. Degmada kale ee Yaaqshiid saddexdii su-aal ee la weydiiyey laba su-aal may garan, waxay ka jawaabeen laba su-aal oo keliya, hal su-aal oo keliya. Sidaas darteed waxay haystaan 2 dhibcood.
Waa hagaag, waxaan filayaa nasiib wacan ayaan rajeynayaa labada degmo. Maxamed Amiin waa mahadsan yahay oo guddiga ka mid ah oo dabcan noogu dhawaaqayay Dhibcaha iyo halkaa la kala marayo labada degmo ee su-aalaha aan weydiinay. Waa hagaag, su-aalihii ayaan gudagelaynaa ee barnaamijka. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Cable stuudihiisa magaalada Muqdisho. Su-aashan waxaa iska leh degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab ayaa su-aashan iska leh, waana su-aal biology ah. Su-aashu waa su-aal biology ah. Xamar Jajab, dhegaha fura. Sheeg magaca nooca bakteriyada ee sababta cudurka loo yaqaano daacun caloolaha. Mar kale idinkugu celiyo, waxaa idinka doonayaa sheeg magaca nooca bakteriyada ee sababta cudurka loo yaqaano daacun caloolaha. Mar saddexaad a idinkugu celiyo, sheeg magaca nooca bakteriyada ee sababta cudurka loo yaqaano daacun caloolaha. Xamar Jajab, waxaan filayaa su-aashaas inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka.
Xamar Jajab, jawaabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaya bakteeriyada waxaa la yidhaahdaa Vibrio cholera.
Waa hagaag, su-aashaasi biologiga jawaabta ay ka bixiyeen Xamar Jajab hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aashu waxay ahayd oo Xamar Jajab la weydiiyey, sheeg nooca bakteeriyada ee sababta cudurka loo yaqaano daacun caloolaha. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waxaa loo yaqaanaa Vibrio cholera.
Waa hagaag, Yaaqshiid ayay hortaallaa su-aashan, waana su-aal biologia, waana su-aasha sideedaad ee tartanka. Yaaqshiid, dhegaha fura. Sheeg magaca nooca bakteriyada ee sababta cudurka loo yaqaano tiifowga. Aa idinkugu celiyo mar kale, waxaa laidinka doonayaa sheeg magaca nooca bakteriyada ee sababta cudurka loo yaqaano tiifowga. Mar saddexaad idinkugu celiyo Yaaqshiid, sheeg magaca nooca bakteriyada ee sababta cudurka loo yaqaano tiifowga. Waxaan filaya Yaaqshiid su-aashaas inaad garateen oo ad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen.
Yaaqshiid, jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacu waa Maxamed Cabdi Axmed oo ka socda degmada Yaaqshiid. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Salmonella typhi.
Waa hagaag, su-aashaasi biologiga ah ee sideedaad ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Yaaqshiid jawaabta ay ka bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Yaaqshiid waxaa la weydiiyey sheeg magaca nooca bakteeriyada ee sababa cudurka loo yaqaano typhoid ama tifowga. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Salmonella typhoid.
Hambalyaan leenahay Yaaqshiid. Su-aasha sideedaad ee tartanka waxaa iska leh degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, dhegaha fura. Su-aashu waa su-aal suugaana, waana su-aasha dhankiina. Sheeg magaca qofku curiyey gabayga tuducdiisa ay ka mid yihiin guddigood addoommaha waxaa gaaray nabar weyne, abaar gaag mareebtaa dhacdiyo gaatamow kale, geelii adduunka u adkaa gobolo weydowye. Mar kale idinkugu celiyo, sheeg magaca abwaankii curiyey tuducda gabayada gabayga ay ka mid yihiin guddigood addoommaha waxaa gaaray nabaro weyne, abaar gaag mareebtaa dhacdiyo gaatamow kale, geelii adduunka u adkaa gobolo weydowye. Ama mar saddexaad idinkugu celiyo, waxaa lagaa doonayaa sheeg magaca qofku curiyey gabayga tuducdiisa ay ka mid yihiin guddigood addoommaha waxaa gaaray nabar weyne, abaar gaagmareebtaa dhacdiyo gaatamow kale, geelii adduunka u adkaa gobolo weydowye. Waxaan filayaa Xamar Jajab su-aashaas sugaanta inaad garateen oad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii
Waana a iyo a. E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waa hagaag, Xamar Jajab, jawaabta.
Bismillah, anigoo ka socda degmada Xamar Jajab, jawaabta hadda isku dayo waa Ismaaciil Mire.
Waa hagaag, su-aashaasi suugaanta ah ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab, jawaabtay ka bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga barnaamijka.
Waxaa la weydiiyey Xamar Jajab, sheeg magaca abwaanka tiriyey gabayga ereyadiisa ay ka mid yihiin gedigood addoomaha waxaa gaaray nabar weyne, abaar gaagma reebtaa dhacdiyo gaatamoo kale eh, geel iyo adduunkii u adkaa gobollo weydoowe. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana abwaan Ismaaciil Mire, gabayguna waa gabaygii Guugaale.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay Xamar Jajab.
Gabaygu waa gabaygii Guuguule aan idhaahda, raalli ahaada.
Guule, waayahay. Su-aashan waxaa iska leh degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid, dhegaha fura. Su-aasha 10aad ee dhankiina ee tartanka waa su-aal sugaana. Sheeg magaca qofku curiyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: dhadhan ma laha naagaha midii dhoocil noqotaaye, dhulka jiifta lama guursado iyo dherarka qaarkiise, hadday dhuumo weyn tahayna waa raaxo kaa dhimane. Aan ku celiyo. Sheeg magaca qofku curiyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: dhadhan ma laha naagaha midii dhoocil noqotaaye, dhulka jiifta lama guursado iyo dherarka qaarkiise, hadday dhuubo weyn tahayna waa raaxo kaa dhimane. Aan mar saddexaad idinkugu celiyo. Sheeg magaca qofku curiyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: dhadhan ma laha naagaha midii dhoocil noqotaaye, dhulka jiifta lama guursado iyo dherarka qaarkiise, hadday dhuubo weyn tahayna waa raaxo kaa dhimane. Waxaan filayaa Yaaqshiid su-aashaas sugaanta inaad garateen aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray waana a.
Waa hagaag, Yaaqshiid, jawaabta.
Magacu waa Dayax Nuur Maxamuud kana soo degmada Yaaqshiid. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo insha Allah waa abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Abwaan Hadraawi. Su-aashaasi sugaanta ah ee su-aasha waa sugaanta ah ee la weydiiyey degmada Yaaqshiid, jawaabta ay ka bixeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waxaa la weydiiyey sheeg magaca qofka curiyey gabayga ay tuducdaysa ay ka mid tahay dhadhan ma laha naaguhu midii dhoocil noqotaaye, dhulka jiifta lama guursaday dherarka qaarkiisa, hadday dhuuba wey tahay waa raaxo kaa dhimane. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Yaaqshiid waa mid qalad ah haddii ay ka faa'iidaysanayaan Xamar Jajab.
Xamar Jajab, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi suugaanta ee Yaaqshiid soo hareer martay. Xamar Jajab, jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadumo Aadan Xasan, kana tirsan degmada Xamar Jajab. Haddii aan isku dayno jawaabta waxay noqonaysaa Maxamed Nuur Fadal.
Waa hagaag, su-aashaasi Yaaqshiid soo hareer martay si ka faa'iidaysina Xamar Jajab ugu gudubtay. Hadday saxeen iyo haddii qaldeenba, guddiga barnaamijka.
Su-aasha oo la weydiiyey Yaaqshiid waxay ahayd sheeg abwaanka tiriyey gabayga eryadiisa ay ka mid yihiin dhadhan ma laha naagaha midii dhoocil noqotaaye, dhulka jiifta lama guursaday dherarka qaarkiisa, hadday dhuuba wey tahay waa raaxo kaa dhimane, dhaldhalada shalshadii gacmaha dhumucda loo yeelay inay kusii jirta xasuustaa suugaantii form 1-ka meelahaas. Gabayga waxaa la yidhahdaa Dardaaran Guur. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxaana curiyey Maxamed Nuur Fadal.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay Xamar Jajab. Waa hagaag, su-aashan waa su-aal fiisigisa, waxaana iska leh Xamar Jajab. Xamar Jajab, dhegaha fura. Dhirirka lady ayaa ah labalaabka balliciisa. Haddaba badka leydigu waxa uu yahay? Dhirirka leydi ayaa ah labalaabka balliciisa, haddii bedka leydigana uu yahay 162 centimeter square ah, haddaba soo saar dhinacyada leydiga. Aan ku celiyo mar labaad. Dhirarka leydi ayaa ah labalaabka balliciisa, haddii bedka leydigana uu yahay 162 centimeter oo laba jibaaran. Raalli ahaada, waa saas.
Waa 162 sentimitir oo laba jibaaran. Haddaba soo saar dhinacyada laydhiga. Mar saddexaad aan ku celiyo, Xamar Jajab. Dhirirka laydhi ayaa ah labalaabka balliciisa. Haddaba bedka laydhiga haddii uu yahay 162 sentimitir oo laba jibaaran, haddaba soo saar dhinacyada laydhiga. Waxaan filayaa Xamar Jajab su-aashaasi physicska inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Waa hagaag, Xamar Jajab, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka socdo degmada Xamarjajab, su-aashaas waxaan ugu jawaabeynaa dhererku waa 18 sentimitir, balacuna waa 9 sentimitir.
Waa hagaag, su-aashaasi physicska ee la weydiiyey degmada Xamar Jajab jawaabtay ka bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Xamar Jajab su-aashooda ugu dambaysa ee la weydiiyey waxay ahayd dherarka laydi ayaa ah labalaabka ballaciisa. Haddii bedka laydiga uu yahay 162 sentimitir oo laba jibaaran, soo saar dhinacyada laydiga. Dherarkiisu waa 18 sentimitir siday u sheegeen, ballacuna waa 9, jawaabtuna waa sax.
Hambalyaan leenahay Xamar Jajab. Yaaqshiid ayaa iska leh su-aasha u dambeysa ee tartanka, waana su-aal fiisigisa. Yaaqshiid, dhigaha fura, su-aashu waa su-aal fiisigisa. Haddii dhirirka leydi uu yahay 12 sentimitir, balliciisunu yahay 6 sentimitir, soo saar bedka laydhiga. Mar labaad aan idinkugu celiyo Yaaqshiid. Haddii dhirirka leydi uu yahay 12 sentimitir, balliciisunu yahay 6 sentimitir, soo saar bedka laydhiga. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Yaaqshiid. Haddii dhirirka leydi uu yahay 12 sentimitir, balliciisunu yahay 6 sentimitir, soo saar bedka laydhiga. Waxaan filayaa Yaaqshiid su-aashaasi jawaabta inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o.
Si jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Maxamuud Maxamed Cabdi una tartamaya degmada Yaaqshiid. Jawaabtu waxay noqon doontaa insha Allah 36 sentimitir square.
Oo maxaa ah? Jawaabta ku celi.
Bismillaah, waxay noqon doontaa bedku wuxuu la mid yahay 36 sentimitir square.
Waa hagaag, su-aashaasi fiisigiska ee la weydiiyey degmada Yaaqshiid jawaabtay ka bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha ugu dambeysay tartanka oo la weydiiyey degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn haddii ay ka faa'iidaysanayaan Xamar Jajab.
Xamar Jajab, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi fiisigiska ee soo hareer martay degmada dhigiina ee Yaaqshiid.
Raxmaan raxiim. Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa bedka waa 72 sentimitir laba jibaaran.
Waa hagaag, Yaaqshiid su-aashaasi si ka faa'iidaysi ay u gudubtay haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga barnaamijka.
Yaaqshiid su-aasha la weydiiyey waxay ahayd haddii dherarka laydi uu yahay 12 sentimitir, ballaciisuna uu yahay 6 sentimitir, soo saar bedka laydiga. Jawaabta ay bixiyeen waxa ay 36 oo laga qalday. Xamar Jajab jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waana 72 sentimitir oo laba jibaaran.
Waa hagaag, su-aashaasi dabcan soo hareer martay Yaaqshiid si ka faa'iidaysina Xamar Jajab u gudubtay. Hambalyaan leenahay sida ay u garteen. Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu soo idlaaday 12kii su-aal ee la weydiiyey tartamayaasha xilligan ee ku tartamaya barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ay isa kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo weliba TV-ga Somali Cable.
Su-aalahan ay soo diyaariyeen City University. Waa hagaag, goordhow waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada kama dambaysta ay labada degmo ay gaareen, balse waxaa jirta su-aal chemistry ahayd oo la weydiiyey degmada Yaaqshiid oo guddiga dib uu isugu laabtay oo jawaabteeda waxaan siinayaa Maxamed Ciise iyo su-aashaasi sida ay ahayd aan u weydiin. Haye Maxamed.
Su-aashaasi waxay ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyey degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, ahna su-aashii lixaad ee tartanka. Waxaa la weydiiyey soo saar inta mool ee ku jirta 56 liitar oo neef nitrogen ah. Jawaabta ay bixiyeen waxay ahayd 3. Sidaa daraaddeed guddiga markii uu dib isugu laabtay kadib waxaa la ogaaday inay ahayd jawaab sax ahayd oo laga qalday. Marka laga soo tago nitrogen ahaan waxaa loo weydiiyey si hydrogen ah, waxayna soo saareen jawaabtii saxda ahayd ee nitrogenka noo qornayd. Sidaa daraaddeed waxa ay leeyihiin labadii dhibcood ee saxda ahayd. Xamar Jajabna kama aysan faa'iidaysan oo waxba kuma aysan helin, laakiin Yaaqshiid maadaama hydrogen ahaan loo weydiiyey nitrogen ahaydna waxa laga doonayay, jawaabtana ay noqon lahayd 2.6 oo la wareejinayo 3 ay isu bedeli lahayd. Jawaabta ay bixiyeen waa mid saxa. Sidaa daraaddeed si cadaalada waxay xaq u leeyihiin labadii dhibcood ee jawaabta su-aashaas.
Waa mahadsan tahay Maxamed Ciise. Waa hagaag, Maxamed Amiin aan ku wareejinayaa guddiga iyo weliba dhibcihii ugu dambeeyey ee la kala gaaray. Waa labada degmo oo xilligan halkan ku tartamaya, waa degmooyinka Yaaqshiid iyo Xamar Jajab oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Waqti wacan iyo nasiib wacan ayaan u rajaynaynaa labada degmo. Dadaal fara badan ayay bixiyeen, juhdi badan ayay bixiyeen, waqti ayay soo horeen, degmooyin ayay matalayeen. Dabcan laba dhagax markii la isku dhuftana mid baa jaba, degmo un baa guulaysan lahayd. Dhibcihii u dambeeyey iyo natiijadii u dambeysay ee labada degmo ay gaareen ayaan guddiga ku wareejinaya iyo weliba Maxamed Amiin. Maxmed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantaha Qays. Degmooyinka Xamar Jajab iyo Yaaqshiid oo maanta halkan ku tartamayey waxaa la weydiiyey lix lix su-aalood. Degmada Xamar Jajab oo lix su-aalood la weydiiyey, maadaama e ayada ay tahay ayadaan ku bilaabeynaa. Degmada Xamar Jajab lixdii su-aalood oo la weydiiyey way ka jawaabtay lixdii su-aaloodba, waxa ayna ku darsadeen saddex su-aalood oo ka faa'iidaysi ah ayay ka jawaabeen. Sidaas darteed wadarta guud waxa ay leeyihiin 15 dhibcood. Sidaas darteed degmada Yaaqshiid waxay leedahay 6 dhibcood, Xamar Jajabna 15 dhibcood. Sidaas darteed waxaa guuleystay degmada Xamar Jajab. Hambalyo.
Waa hagaag, Maxamed Amiin, aad baad umahadsan tahay oo guddiga ka mid ah oo noogu dhawaaqaya natiijadii kama dambaysta ay kala gaareen labada degmo ee Xamar Jajab iyo weliba Yaaqshiid. Nasiib wacan ayaan u rajaynaynaa. Dabcan tartan markii labada degmo ay tartamaan mid unbaa badin lahayd. Waxaan rajaynayaa Xamar Jajab iyo Yaaqshiidba mid unbaa badisay in ay isku hambaliyeeyaan. Waa hagaag, maalinta berita haddii eebe laga helo waxaa halkan ku tartami doonaa labada degmo ee jaarka ah, labada degmo ee xifaaltanku ka dhexeeya, labada degmo ee deriska ah, waa degmooyinka Wadajir iyo weliba Dharkenley. Nasiib wacan ayaan u rajaynaynaa maalinta berita ah labadaasi degmo ayaa halkan ku tartami doona. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii tartan aqooneedka oo xilligan ay ku tartamayeen degmooyinka Yaaqshiid iyo weliba Xamar Jajab. Mid lamid ah barnaamijka intaan kulmi doono waa guddiga barnaamijka oo isku duwan oo idin leh Ramadaanulkariim.